Safarka shaqee uu madaxweynuhu saaka aroortii hore ugu ambabaxay gobolada bariga Somaliland ayaa darana uu kuurgelidda xaaladda dad iyo dunyo, waxaana soo dhoweyn diiran loogu sameeyey inta u dhaxaysa magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera, gaar ahaana degmooyinka Dacar Budhuq, Abdaal, Xamaas iyo deegaanada kale ee ku teedsan inta u dhaxaysa magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa markii uu soo gaadhay afaafka laga galo magaalo marseeda Berbera ka degay gaadhiga uu saarnaa si uu shacabka iyo madaxda heer gobol iyo degmo ee soo dhoweeyey uga mahad celiyo, waxaana uu socod luga uu ku tegay guriga martida ee Berbera. Intaasi kadib ayaa madaxweynaha Somaliland oo gudanaya waajibaadkiisa shaqe ee qaran, dareensan muhiimadda horumarku dalka u leeyahay, ayuu xadhigga ka jaray taag cusub oo loogu talagalay in maraakiibtu ay ku soo xidhato si dekadu ay ula jaan qaado dekadaha kale ee caalamka. Waana taaggii labaad ee xukuumaddu u soo iibiso dekadda Berbera, iyadoo ay ku baxday lacag kor u dhaaftay 10 milyan labadaasi taag. Maareeyaha dekadda Berbera Siciid Xasan Cabdilaahi ayaa ka warramay taaggan cusub.
Kani waa taaggii labaad ee madaxweyne inoo yimi intii aad xilka haysay. Run ahaantiina aad baan kaaga mahad celinayaa tacabka badan eed u hurtay in dekaddu ay dhisanto, maadaamay tahay lafdhabartii dalka. Run ahaantii in badan baa la yidhi waxbuu madaxweynuhu handaraabay, laakiin maanta waxaan caddaynaya hantidii madaxweynuhu handaraabay inay dee taa shaqaynayso tahay. Ilaahay baa mahadle. Run ahaantii iminka qalabka halkaa yaalla saddexdaa cusub marka la isu geeyo waxay ku dhow yihiin 11 milyan oo dollar. Waad arki karaysaa hantida intaa leege qaranka la geliyey. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shaqaalihii oo aan dhisnay. Run ahaantii farxad dheeraada ayay noo tahay madaxweyne, maadaama Berberi tahay dhuntii ay Somaliland wax u soo mariyeen inaanu dhisno.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa soo kormeeray marsada cusub ee dhismaheedu socda hadda, waxaana uga warramay halka ay marayso maareeyaha iyo mas-uuliyiinta kale ee dekadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi markii uu xadhigga ka jaray taagga cusub ee ay soo iibsatay dekadda magaalada Berbera, soona kormeeray marsada cusub ee dhismaheedu uu socdo, ayaa waxaa warbaahinta uga warramay afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac, waxaana uu sharaxay safarka madaxweynaha Somaliland uu ku marayo gobolada bariga ee Somaliland.
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta socdaal howleed shaqo ku soo gaadhay magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil. Madaxweynaha iyo wafdigiisa oo ka soo kici timay caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, intii ay soo socdeen jidka u dhexeeya gobollada Maroodijeex iyo Saaxil, waxay soo dhoweyn diiran kala kulmayeen dadweynaha deegaamada oo madaxweynaha iyo wafdigooda ku qaabilayey farxad iyo raynrayn. Madaxweynaha iyo wafdigiisu markii ay soo gaadheen magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxilla, waxaa si ballaadhan ugu soo dhoweeyey maamulka gobolka, ka degmada Berbera iyo bulshaweynta reer Berbera oo aan u kala hadhin soo dhoweynta madaxweynaha, iyadoo ahayd xilli kulul ay muujinayeen jacaylka iyo wanaagga iyo kalsoonida ay ku qabaan madaxweynahooda. Madaxweynuhuna isagoo la qaybsanaya dareenkooda waxa uu socod luga ku dhex maray gudaha magaalada Berbera oo ay shaariciyada magaalada tubnaayeen shacabka kala duwan ee magaalada Berbera. Booqashada kadib madaxweynuhu wuxuu booqday dekedda magaalada Berbera, halkaasoo ay ku soo dhoweeyeen maamulka dekedda iyo howlwadeennada kala duwan ee dekedda, wuxuuna xadhigga ka jaray taag cusub oo casri ah oo ay soo iibsatay dekedda Berbera ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha iyo wafdigiisu waxay kormeereen dhismaha dekedda cusub oo shaqadeedu ay si xawliya halkaasi uga socoto. Ujeeddada safarka madaxweynuhu waxay daaran tahay in uu xogogaal u noqdo xaaladda guud ee gobollada iyo degmooyinka dalka, inuu derdergeliyo shaqooyinka kala duwan ee ka soconaya gobollada iyo degmooyinka dalka, islamarkaana inuu xaqiijiyo oo kormeero mashaariicda horumarineed ee gobollada iyo degmooyinka.
Safarkan shaqo ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hogaaminaya ay ku marayaan gobolada bariga ayaa salka ku haya dardargelinta howlaha shaqo ee xukuumadda uu hogaaminaya ay ka wado goboladaasi. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera.